Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Tuuniisiya kaga qayb galay shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Amniga Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka ayaa inta uu shirka socday kulamo la yeeshay madaxweynaha Tunuusiya Kais Saied, wasiirka arrimaha gudaha Masar Maxamuud Towfiiq, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq Cusmaan Alqaani, xoghayaha guud ee Golaha Wasiirada Amniga Gudaha Carabta Doctor Moxamed bin Cali Komon iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, wasiirka ayaa warbixino la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya shirka ka siiyey xubnaha Golaha Wasiirada Carbeed ee ku sugan, iyadoo sidoo kale uu sii wadi doono wasiirku kulamadiisa. Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunuusiya inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalka Tunuusiya, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladaha amni ee Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.